بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, darsiga toddobaadkan waxaas ku saabsan yahay salaada ina looga baahan yahay inaan khushuuc la nimaado. Qaala Allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Suuratu lmu'miniin, aayadda koowaad iyo lamaad, Ilaahay waxaas noogu sheegay waxaa liibaaneen mu'miniintii oo Ilaahay rumeeyeen oo salaadoodana khushuuc la yimaadeen, amase salaadooda ay aada ugu khushuuceen. Haddaba arrinta salaada aad ay muhiim u tahay. Culummada diinta waxay u qeybiyeen khushuuca salaada dadka markay eegeen shan darajaad. Koow, waxay dhaheen martabatu aldaalimi linafsihi almufaridi, qofka oo naftiisa dulmay oo baylaheeyey. Waa kee? Waa qofka weysaqaadkiisa naaqus yahay, wakhtigana aan ku dukahaynin, xuduudda salaada iyo arkaanteedana aan ilaalinaynin. Lamo, waa darajada lamaad, waa qofka wakhtigii salaada dhooray, xuduuddeedana dhooray, arkaanteeda oo muuqaalka ahaydna la yimaaday, weyse qaadkiina sax u weyse qaatay, laakiin wuxuu dayacay inuu naftiisa la jihaado, waswaaska iska dheereeyo. Mar walba markii salaada galo, afkaar iyo waswaas oo salaadii niyaddiisa ka leexinayso ayuu ku fikiraa. Bimacnaa, markasoo salaadii ku jiro ayaa maskaxdiisa kusoo dhacaysaa: kan maxaad u sameey waaysi? Haddii salaada dukadeed, meel hebel tag, lacagtaas meel hebel geey, hebelkaas ka qaad, safarkaasi isku diyaari, mar walba wax oo adduunya. Darajada saddexaad ayadana waxay tahay qof xuduuddii salaada ilaaliyey, arkaanteeda dhowray, naftiisana la jihaaday si waswaaska iyo afkaarta oo salaada ka fogeynayso niyaddiisa inuu ka bixiyo, oo mar walbana mashquul ku yahay inuu cadowga shaydaanka ah inuu iska difaaco, si aan salaadiisi wax ugu nusqaamin amase aan loogu xadin. Mar walbana qofkaasay jihaad iyo salaad ay isku wadaa. Qaybta afaraad waa derajada qofka markuu salaada u istaago oo si kaamil ah xaqeeda u guto, arkaanteedana aada u ilaaliyo, xuduuddeedana aan ka bixin, qalbigiisana aada ugu dadaalo in xaqa oo salaadu leedahay si xaq as u guto oo dhab ah oo run ah, si aan wax u nusqaamin salaadiisa. Ujeeddadiisa dhanna waxa waaye inuu gaaro xaqiiqada oo salaada Ilaahay ku aqbalayo, oo kaamilnimo asku dugto taam ah, oo qalbigiisa dhanna salaada saaraayo, muujinayana inuu addoon Ilaahi yahay. Qaybta shanaad waa dadka mu'miniinta oo markay salaada u kacaan ayagoo dhan niyaddooda, qalbigooda, dareenkooda, jismigooda dhan kulli kacay, oo qalbigoodana Ilaahay gacanta ka saaray, oo waxba aan u jeesahaynin, bidax iyo midig aan arkeenin, indhahooda iyo qalbigooda ay ku haayaan meesha madaxa ay iyo sanka ay ku sujuudayaan oo saas u saarayaan, oo sanka iyo dhafoorka dhinaca wejiga oo ku sujuudayaan keliya indhaha ku haayaan, aan dhegtooda maqlaynin wixii agtooda lagu haayo, haddii sheeka lagu haayo, haddii oo qeyli lagu haayo, aan waxba ka fahmaynin, oo salaad daree qalbigooda ku jirta Ilahay agtiisa u jeesteen. Bidax iyo midigna waxay oo shanqar iyo wixii dhaqdhaqaaq lagu hayo dhan aan ogeen, xataa ninkii agtooda kusoo xirta salaad dukanaya aan ogeen yaas ahaay. Waayo, qalbigooda dhan waxay geliyeen, qalbigoodana waxay u dhiibeen Ilaahay.
Wax kale ma ujeedaan salaadaas ay ku jiraan. Ayagana waxay niyeysteen inay Ilaahay u jeedaan oo Ilaahay arku hayin oo kale. Dadkaasay waa dad aan oo waswaas salaadooda ku jirin, oo qalbigooda Ilaahay buuxiyey jaceylkiisa iyo weynaantiisa. Wax kasto markaasay Ilaahay waa u furaa, xijaabka waa qaadaa, salaadoodana yacni aad iyo aad ayaa looga aqbalaa. Heerka haddii oo koowaad dadkii aan soo sheegnay weysaqaadkooda naaqus ahay, iyo kan oo qalbigiisa dhan Ilaahay agtiisa geeyey oo salaad dare asu jeestay, farqiga u dhexeeya waxaa culummada ay ku tilmaameen maa bayna alsamaa'i waalardi. Waayo xataa indhahooda waxay ku nuursadeen salaadeesay, ayagoo qalbiga gashtay quratu cayni fi salaati oo salawaatullahi wasalaamuhu caleyh as yiri. Marna qalbigooda ma soo gelaayo shaydaan oo ku mashquulinaayo amuuraha adduunka. Shantan martabadood oo aan soo sheegay, kii koowaad waxa waaye mucaaqabun lidulmihi linafsihi, qof ciqaab u sugnaanaya waayo oo naftiisa dulmay oo salaadiisa beylihiyey, naaqusiyey. Fa huwa daakhilun fi zumrati ahli lweyli, dadkii oo weylka lagu tilmaamay oo loo goodiyey waayo, walciyaadu billahi. Faweylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Kan lamaadne waxa waaye qof oo muxaasabun licadami mujaahadatihi linafsihi, qof oo lala xisaabtamaayo waaye maadaama naftiisa aan la jihaadin oo salaadii mar walba waswaas kale xooga qaadanayo. Waman nuuqisha alxisaab cudiba, ay dheheen culummada. Ninkii xisaab lala soo fadhiistana cadaabna waa u sugnaanaysaa. Waa qofka oo mar walba waswaasira salaadiisa ku jiro oo fifikiraayo. Kan saddexaad, dadaalkaas mar walba ugu jiro inuu shaydaanka iska dheereeyo, oo maadaama ascadab uu yahay oo salaadii inuu ka nusqaamiyo rabo, ninkaasayne macnaha waxaas afkaar mujaahid kafaara ayaa loogu dhigaa, dembi dhaaf, maadaama dadaalu hayo ninkaas oo shaydaanka la jihaadayo, kafaara dembi dhaaf ayaa loogu dhigaa lima intaabahu min wasaawis wa afkaar. Kan afaraad, Ilaahay thawaab ayaa siinaa, waayo ninkaasay waxaas ku dadaalay in heerkii addoonnimada oo Ilaahay inuu addoon u yahay markuu salaada dukanayo muujiyey, thawaab ayaa laga siiyey salaadiisa qofkaas. Kan shanaad, muqarabun min rabbihi, qof Ilahay agtiisa u dhow waaye, maqbuulun cindahu, Ilaahay waa aqbalay ninkaas. Yuxsharu maca man jucilat quratu caynihi fi salaati, wuxuu lala kulmihaa yoom, waxaa lala kulminaa qofkaas yoom qiyaama suubanaha oo yiri qurati cayni fi salaati sala allahu alayhi wasalam. Faman qarat caynuhu bisalaatihi fi dunyaa, qofkii indhihiisa ku khushuuca ku qaboobsado salaadiisa adduunyo, yoom qiyaamane Ilaahay agtiisa ayuu indhihiisa ku qaboobsanaa caza wajalla fi laakhirati. Qofkii adduunka salaada markuu dukanayene oo raaxa ku arko, aakhirana raaxadaasuu arkaa. Laakiin qofkii hay aan dugtay fardigii aan boobsiye keliya maahin salaada. Ayuha almu'minuun, walaalayaal, dadkii duulkii Ilaahay rumeeyow, ana rasuul llahi sal alay wasalam qaala: wa aamurukum bisalaati falaa taltafituu. Salaada oo aan idinku amray ha jeejeysanina. Fa ina Allaha yansabu wajhahu liwajhi cabdihi fii salaatihi. Markii salaadaada oo toos ad indhahaaga meeshaad ku sujuudaysid keliya ku aadisid, Ilaahayna waa kugu soo aadinaa wejigiisi. Yansubu wajhahu liwajhi cabdihi fii salaatihi maa lam yaltafit, haddii usjoojeysanin. Qofka bidig iyo madax haba yaraatay kiskis u jeesanaayo ma loo baahno. Wa can umi lmu'miniina Caaishata radia allahu canha qaalat: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama, sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayhi waaalihi wasalama can iltifaati rajuli fi salaati. Caaisha um lmu'miniin, Ilaahay raalli aka naqdee, waxay tiri: suubanaha nabadgelya naxariis korkiisa ahaadee, waxaan weydiiyey qofka oo salaadiisa ka jeejeesanayo. Faqaala, suubanaha nabadgelya naxariis korkiisa ahaadee wuxuu ku jawaabay: Huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd. Waa shaydaanka oo salaada addoonkaasay dukanaya iswax ka xadayo oo nusqaaminayo. Wa hada aliltifaat almanhiyu canhu qismaan. Jeesjeesashaalkaasi oo nalooga digay, ka fogaada nala yirina, lama qeyb waaye. Axaduhumaa iltifaatu alqalbi can Allahi caza wajala ilaa gayr illahi. Mid waxa waaye qalbiga qofkaas ay dukanaayo oo Ilaahay agtiisa aan ujeedin oo adduunya iyo xisaab kale ku fikiraayo markii salaada dukanayo, mana loo baahna kaas, salaadii nuqsaaminaysaa. Kan lamaadna waxa waaye indhaha oo la jeejeesanayo mase wejiga. Wa kullu dalika manhiyun canhu, intaas dhanna waa la diiday. Qalbigaaga inuu meel kale ujeesta maahan markii salaada ku jirtid, waa inaa Ilaahay ujeesataa. Indhahaagana inaad jeejeesisid maahin, wejigaagana inaad nuxnuxjisid maahin. Wa kullu dalika manhiyun canhu, waa la diiday intaas. Qofka indhahiisa marka oo nuux nuuxjinaayo bidax iyo midig iyo hori markii salaada asku jiro, amase qalbigiisa oo wax kale ku fikiraaya, waa nin oo u yeeray suldaan weyn ah oo agtiisa la horgeeyey, markaaseyna la hadlay oo su'aal iyo jawaab wax isweydiisanayo. Haddana ninkaasay oo suldaankaba aan ujeedin mar midig fiirinaayo, mar bidix fiirinaayo, mar khaadumiinta suldaanka fiirinaayo, marna qasriga fiirinaayo, marna askarta fiirinaayo. Qalbigiisaba suldaanka ma ujeedo iyo wixii as suldaanka ku hadlaayana ma maqluuhayo. Markaasoo kale suldaanka waxaa dhixi karaa, shakina maku jira, in qofkaasi meeshaba kasoo buriyo, qof ila socda mahin aslo. Walilaahi almathalu laclaa fi samaawaati waalardi. Qofkii salaadiisa aan ku dadaalayninne Ilaahay ma u jeedo. Falmusalli almultafit alqalbi aw alwajhi can Allahi tacaala laa yastawi walmusalli alxaadir alqalb. Isku si maahin qofka qalbigiisa iyo wejigiisa oo aan salaadaba ku jirin oo adduunya ku fikirayo asoo salaadiina dukanay, iyo qofka qalbigiisa iyo niyadiisa dhan xaadir ay ku tahay salaada, kuna xisaabtamay inaa Ilaahay hortaagan yahay. Isku hal maahin. Almuqbilu cala Allahi tacala aladi ashcara qalbahu bicadamati rabbi, qofkaasay oo salaadiisii gashtay weynaanta Ilaahay oo qalbigiisana buuxiyey haybadii Ilaahay iyo jalaalkiisa, niyadiisii dhanne ku xeendaabay in oo Ilaahay agtiisa taagan yahay, oona isku maskiimeeyey addoonnimadiisa oo Ilaahay addoon u yahayna muujiyey. Ilaahayna waa ka xashoonaa addoonkaas inuu wax uusan siinin. Culummadu mar lamaad arrintaasay ka hadleen, waxay dhaheen qofka salaadiisa aada ugu khushuuco, qalbigiisa iyo niyadiisa iyo araggiisa iyo wejigiisa kulli Ilaahay hortiisa ku yani isku muujiyo inuu addoon Ilaahay yahay, oo wax walbana niyadiisa marka salaad dukanaya ka bixiyo, iyo qofka niyadiisa iyo araggiisaba adduunya ku fikiraya asoo salaadii dukanayo, isku hal maahin. Farqina waxa waaye cirka iyo dhulka oo kale, sida intay u kala fog yihiin ayaa salaadana saas u kala fog yihiin. Arrintaasay haddii aan oo si nuxur ahaan aan u guda galo, addoon kasta oo Ilaahay addoon u yahay markuu salaada uu istaago, shaydaanka waa xanaagaa, waa masiiraa, waa gubaha. Waayo ninkan addoonka muslimka ee Ilaahay waxaas amray inaas dugto, ninkiina salaadii ayuu u istaagay. Ninkii salaada u istaagayna waxa waaye nin liwaji Ilaahay wejigiisa hor istaagay. Shaydaanka maseer iyo gubashada markay ka badato, wuxuu la imaanaa dhaqdhaqaaq oo qofkaasay inuu gefsiiyo ajarkii iyo xasanaadkii iyo thawaabkii as salaada ku heli lahay, maadaama asaga waayey oo raxmadii Ilaahayna laga fogeeyey. Mar walbane wax been abuur iyo hima oo dhalanteed ah ayuu dhigaha ugu buufinaa, qalbiga ka gelinaa, si salaadiisi as ugu leexdo oo qalbigiisa xaal adduunya as ku fikiro oo magaciisa oo ka bixiyo in oo khushuuc salaad la yimaado.
Wuxuu soo xasuusiyaa arrima as ilowsan yahay. Wuxuu qalbiga ka geliyaa waxyaala as jecel yahay oo adduunya inaan isku fikiro, si oo salaada dhanba qalbigiisa uga baxdo oo qalad as u galo oo dembigiisa culeys noqdo oo u bato. Waayo, salaada dembi dhaafaa lagu helaa ninkii, laakiin yaa waaye qofkii man addaa xaqahaa? Lianna asalaata inamaa tukafiru sayi'aati man addaa xaqahaa wa khashacat jawaarixuhu lilahi. Qofkii jawaarixdiisa, jismigiisa dhan iyo qalbigiisa iyo niyadiisa oo khushuuc la yimaado oo Ilaahay wejigiisa hortaagan yahay iska dhigo oo salaadana saas ku dugto, qofkaasaa dembi dhaaf helaa. Shaydaankana intaasuu qofka bini aadamka uu diidan yahay oo muslimka ah, maadaama asaga oo waayey, wuxuu ku wareerihaa in oo salaada uusan sax ku dukanin. Salaadane suubanaha wuxuu ku tilmaamay in meesha lagu raaxaysta ay tahay, lagu qaboobsado ay tahay, oo indhaha ku qaboobsanaayo, qalbigana ku qaboobsanayo, ku khushuucayo ay tahay. Suubanaha, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaadee, wuxuu yidhi: "Arixnaa bihaa yaa Bilaal." Salaada aan ku raaxaysano, aan ku qaboobsano, ayuu Bilaal u dhahay. Laakiin dadkoo qaarkooda, Ilaahay managa dhigee, liyastariixa minhaa, intuu salaada dukan culeys buu isaaraa, waa boobsihaa sida shimbir oo digir cunayso mase badar loo jejebiyey dhudhunjinayso kale. Salaadiiba waa bogiyas ku dhahaa, waa neebsaday hadda. Liyastariixa minhaa ma loo baahno. Fa ina lilahi cibaadan yastariixuuna bihaa. Salaada inaad ku neebsatid, ku raaxaysatid waaye, khushuuc deganaan aad ku dukatid, ee inaad magaciisii waa ka neebsaday dhahdid maahin. Salaada markay waafi tahay oo sax loo dugto, khushuucdeeda lala yimaado, ee qalbigana magaciisii ee la geliyo, in oo Ilaahay agtiisa wejigiisa loo jeedo, oo khushuucdii iyo arkaanteeda iyo axkaamtii lagu tilmaamay dhan lala yimaado, markaasaa a salaada aqbal tahay. Ilaahay anaga dhigo addoomankiisa oo mukhlisiinta ahaayeen oo salaada dukashadana ku dadaalayeen, khushuucdeedana la imaanayeen. اللهم اجعلنا من عبادك المخلصين، واكتبنا في الذين هم على صلاتهم يحافظون. اللهم وارزقنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم اجعلنا من الذين تتقبل منهم أحسن الذي عملوا. اللهم اجعلنا من الذين تتجاوز عن سيئاتهم حتى تدخلهم جنات النعيم. اللهم إننا ضعفاء فقونا، اللهم إننا أذلاء فأعزنا، اللهم إننا فقراء فأغننا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.